Dhallinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin?
Gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisoo baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambeoo kuwa hare ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaya, difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Si aad uu noogu soo tala gashay, annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacna ha loo diyaargaloobo.
Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman maxaan ku dhaha waddankama deganayn oo Itoobiya degan oo leh Somalilandba waan qabsanaynaa.
Awooddiinnii waad muujiseen, waxbaad ku beddesheen, amarkiinni waa taa dawladdu qaadatay.
Ninka Yuhuudiga ah ee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena. Balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii, saakana waa ka wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la oranayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa la isku raacay, xaqdaraa la isku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro. Hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaya, difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhusur lagu heshiiyo, laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanaya ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, In shir degdega layskugu yimaado shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahanay inay kasoo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sida aad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taa ka kamida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa. Waxaan iskugu noqonaynaa talo guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan talo guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo talo guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay. 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waa nila qabaa. Waan ka baxaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaah waa nii duceeye.
Waa inagii ballansanayn, sawa inagii ku ballansanayn. Xaalad baa saaka soo cusboonaatay. Waad arkaysaanoo dee durba bangigii dhexe ayaa lacagtii baa la rarayaa layidho, halkaabaa durba rabashkii ka bilowday. Ballankii aanu saw ku lahayna meel laysu maraba waa la waayey. Xalay waddooyinkii la nadiifiyey iyo qayladii aanu dirnay waxba way tari weyday. Halkaasi saaka haddana ka furgudday. Waxaan leenahay bulshadayda, adeerayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, aynu ismaqallo. Magaaladu waa magaaladeennii. Waxa weeyaan 4 cishay hawsha socotaa. Ummad baa ku ceeshaysa magaalada. Waxa weeye hooyo agoona iyo waxa weeyaan dad danyara ayaa magaalada ku ceeshaya. Dadka aynu u turno, innagu aynu isku turno. Awooddiinnii waad muujiseen, waxbaad ku beddesheen. Amarkiinni waa taa dawladdu qaadatay, waa taa wixii aad doonayseen la fuliyey. Waxay noo yaalla hawl intaa ka badan, tala intaa ka badan baa inoo taalla. Waxaan idin leenahay xoogga aynaga khasaarinina, xaggii wanaagsanaad u fikiraysaan xagga xun ha u beddelina. Intii hore dhan waad wanaagsanaydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya ciddii wax samaysaay waa qalad, waa maqluubkay u rogeen arrinkii wanaagsanaa. Waad ku mahadsantihiin. Meherad maydaan burburin, wax kale maydaan burburin. Intaa hore sax baad ku haydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya waxaad ku socotaani waa qalad. Joojiyaan idin leenahay, joojiya. Ha la ismaqlo, ha la ismaqlo. Dadku hadday mudakarkooga iyo aldoorkooga iyo odaygooga maqli waayaan, taladaa inaga qalloocanaysa, taladaa inaga qalloocanaysa. Waad arkaysaan halkii dhowr iyo toban labaatanka qof u dhinteen Boorama mahayna, Saylac bay ahayd. Hawshii Saylacna maantay bilow tahay, may dhammaanin. Halkaasaa xoog iyo awood iyo caqliba iyo hanti bay nooga baahan. Waxaan idin leenahay adeerayaal, na maqla, hawshaa joojiya, mudaaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura.
Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin, fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada. Magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Dhallinyaro, Diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad bay u salaaman yihiin dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo, maxaan ku dhaha, sharaftooda. Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelina oo dhulka marayey, xaalkooda ogaanayay iyo siday wax yihiin. Waa qaybtii koobaad, waana saldhigga ugu bareeyeeyey siduu sheegay taliyuhu sheegay. Afar qaybood loo qaybiyey Bahabar Celi, afar saldhig, saldhiggii u bareeyey, kuwa kalena waan mari doonaa. Waxa weeye dhalinyaro, marka hore waxaynu ku meel baan ku wajahnayn, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Waxaan idin ogeysiinaynaa oo idinku wacyigelinaynaa, waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool nahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii, dagaal baa loo joogaa, waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh, maxaa Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihiin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idgarab joogaa iyaga. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankaba deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo leh Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana. Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo jejibinta dambe. Soo dhaqaaqa, intaas ayagana u dirayaa. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kireeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli wuu socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama haddaan halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee Gargaara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday ee magaalada Boorama ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa. Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdiin Saylac. Annaguna sidaa iminka ay xaaladdeedu teed arkaysaan waxaan ku dhaqaaqnay inaan Saylac dufaacno oon hadda u diyaar nahay. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo dareenka qabta oo u dhaqaaqdo oo u dhimatay. Inta dambena waxaan leenahay qadiyaddiinnu israac ha noqoto, ka soo baxa magaalada Boorama. Gadabuursow, soo dhaqaaq, dalkaaga iyo diintaada dufaaco.
Ee ciidamada beelaha Bahabar Celi ayaan joognaa, saddex kalena jiidaha galbeed bay naga xigaan. Waxaanan u diyaar nahay dalkayaga iyo diintayada cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno. Waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka iminka lama qaybinayo, 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku. Maanta oo goobkan la joogana dhulkiinna difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadsayn dhulkayaga. Intaasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay markaan ka soo noqdo beelaha Samaroon meel kasta oy joogaan, annagu waxaan ku dhaqaaqnay Saylac. Ha yimaadiin, dalkoodana ha difaacdaan, dadkoodana ha difaacaan, ciiddoodana ha difaacdaan, dunyadoodana ha difaacaan.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariisto, naxariisto Allah ka waraabay intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeriyeysan hubka ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay, siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya Tiri Dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiri Dhaba oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursi baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal Ciisu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baanu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og. Hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou Ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase in badan baa dhiman doontaa. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognaa haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise. Waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuursi, Ciise wuxuu dhahaa 12 aqal baan ahay buu yidhaa. Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay oo wuxuu yidhi 60-kiibuu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Bal waad garanaysaan erayga qaladkiisa. Gadabuursow, 60-kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaadhsiinaya oon cod dheer idinku leenahay. Gadabuursow, waxaa la odhan jiray marka jiidda la galo waraadkayga aas. Waxaannu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa ninka yuhuudiga ah ee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.